Wax diinta islaamka sal iyo raad kule maaha, waa arrin bidca ah oo diinta islaamka lagu soo dursiiyey, oo weliba diinta islaamka ruknigii ugu muhiimsanaa oo iimaanka iyo tawxiidka ahaa arrin lagu soo daray. Wax nabiyullahi Maxamed sal allahu alay waali wasalam uu ogaa maa, wax saxaabadii nebiga ay ogeyd maa, taabiciintii tawxiidka ma qaybin, salafu saalix tawxiid ma qaybin, saxaabadii nebiga ma qaybin, nabiyullahi Maxamed sal allahu alay waali wasalam tawxiid ma qaybin. Marka tawxiidkaas qaybintiis wuxuu ahaa Ibnu Taymiya ayaa keenay, kabacdina waxaa ku raacay atbaacdiisa. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa loo qaybinahayo dadka muslimiinta ah oo ayaga ka afkaarta duwan ama caqiidada aan ku raacsiisanayn inay gaalaysiiyaan, oo qofkii sifaadka ayagu qaabkay u aaminsan yihiin ama Ilaahay subxaana wa tacaala sawirka ay ka haystaan qofkii aan ka haysan inay dhahaan qofkaas waa qof mushrik ah oo tawxiidul asmaa wa sifaat baa ka maqan. Qofkii ziyaarada oo ziyaarta qubuurta, waa ogtihiin oo qubuurta nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam waa ziyaarin jira. In la ziyaarto qubuurta waa shay sunno ah oo nabiyullahi Maxamed sal alay waali wasalam uu jideeyey. Qofkii marka qubuurta ziyaarta oo arrimahaas ay ku arkaan inay dhahaan waxaa kaa maqan qabrigaas waa caabudaysaa, waxaa kaa maqan tawxiidul uluuhiya kaa maqan, ilaa ay ka dhahaan qofka dadka yani ayaga ka fikri ka duwan ama aan ku waafaqsanayn sifaadkii sida ay u macneynayaan ama aan ku waafaqsanayn ziyaaradii inay xarimaan aan ku waafaqsanayn, ilaa ay ka dhahaan qofkaas Abujahal iyo Abulahab baa ka iimaan fiicnaa ay ka dhahaan, oo dadkii muslimiinta ahaa oo tukanahaya oo cibaadaysanahaya oo masaajidda ku jira ay ku xukumaan mushrikiin inay yihiin oo dhiigooda ay bannaystaan. Marka qaybinta tawxiidku wax diinta islaamka sal iyo raad kule maahan kow. Midda labaadna haddana qaabka ay u qaybiyeen tawxiidka wax khalada, waayo tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid rububiya waxaa jirta markii laga hadlaayo aadaab albaxthi walmunaadara, fannigan qaybinta ka hadla, waxaa shardiga shayga markii laba loo qaybinayo ama saddex loo qaybinayo aqsaamtu inay mutabaayino tahay. Hadda kelimada markii loo qaybinayo isim iyo ficil iyo xaraf, isimkii iyo ficilkii way kala duwan yihiin. Isim walbana ficil maaha, ficil walbana isim maaha, laakiin laba shay oo islaazimayso isku rumoobaysa shayga looma qaybin karo. Marka shaygii tawxiidka loo qaybsho uluuhiye iyo rububiya waa khada, shay baadil ah, sababtoo ah ilaah iyo rabbi waa isku mid, wayna islaazimayaan. Yacni lama caabudi karo axad aan rabbi ahayn. Marka axadka la caabudahay waxaa shardiyaba inuu rabbi yahay shardi. Marka way islaazimahayaanba macna ahaan uluuhiyo iyo rububiya, macnaha ilaah iyo macnaha rabbi waa laba macno oo islaazimaya, laba macno oo kala duwan maa. Marka qaybintaas ay qaybiyeen laftirkeeda markii loo laabto cilmiga aadaab albaxthi walmunaadara waa qaybin baadil ah. Marka intaasaan jawaabta su-aasheedana kusoo koobaynaa, oo tawxiidka in la qaybiyo waa shay baadila, diinta islaamkana wax raad aan ku lahayn oo bidca ah.